Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaantay labada gole ee baarlamaanka Somaliland, wakiilada iyo guurtida, oo ay sheegtay inay isku raaceen in wafdi loo diro xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxayna marwadu carabka ku adkeysay inay golayaasha qaranku ay hormuud ka yihiin qaran dumis, islamarkaasna aanu xisbiga Wadani ka yeelaynin arrintaasi. Geesta kale, Marwe Faadumo Siciid waxay fariin u dirtay madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu baaqday inuu wax ka qabto tallaabadan guracan ee horseedka ka noqdeen golayaasha qaranku. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waa labada guri ee ugu sarreeya Somaliland. Waa labada guri ee maxaa ahayd sarreyntooda oo keliya ahayn ay dastuurku siisay awoodii ugu weyneyd ee maxaa ahayd uu golo yeelan karayo. Waxa weeyaan awoodda ah impeachmentka ama xilka xayuubinta madaxweynaha. Markaa waxay ku muujinaysaa labada guri sida uu maxaa ahayd u weyn yahay xilkoodu. Marka labadii guri ay maanta isku raaceen ay yidhaaheen waxaanu ka qayb gelaynaa maamul goboleed caleemasaarkeedii, waxa weyn dhabarjab aada iyo aada u xun oo Somaliland ku timi. Marka madaxweynaha waxaan odhanayaa, aan leeyahay aanu maanta u faraya wasiirka qorsheyntu haddaanu shaqadiisii aanu qaban karayn, de waa inaad wasiir qaban karaayo aad keentid. Wasiirka arrimaha dibadda haddaanu shaqadiisii aanu qaban karayn, oonu asxaabtii u samayn karayn Somaliland, uu qorshihii lagu socon lahaa aanu u samayn karayn Somaliland, hoos uu dhacan uuma adkaysan karayne, waa inaad bedeshid oo qof shaqayn karaya aad keentid.
Si kastaba ahaatee, hadalkan ayaa imanaya kadib markii xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu si cad u sheegay in isaga iyo wafdi kale ay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo weliba uu carabka ku adkeeyey inuu isagu dalbaday in lagu soo casuumo munaasabadaasi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.